Innagu waxaynu nahay mucaarid wax toosiya. Innagu noqon mayno sidoodii, innagu buur fuuli mayno, innagu dagaalami mayno, qarannimada Somaliland ka hor iman mayno, walow iyagana ku ilaalin xayndaabka qarannimada Somaliland. Ta iyagu shalay gaadheen gaadhi mayno. In Somaliland cadowga loo soo kaashado, in Somaliland meel walba loo maro, in Somaliland cid kastoo cadow ku ahba la saaxiibo, tii gaadhi mayno. Innagu qarannimadaynu ku ilaalinaynaa, sharcigaynu ku ilaalinaynaa. Waxaynu taagannahay xukuumaddan sidaynu uga siibi lahayn xayndaabka qaranka Somaliland, waayo maanta waxayna hoos geysay Soomaaliya. Marka ay Kenya ka degtay ee komishinkeena halkaa tegey ee lacagihii ay diidanaayeen Siilaanyo Muuse ay diidanaayeen, iyagoo ka dhex arkaya in maamuuskii qarannimada Somaliland lagaga qaadaya meesha, ay diideen inay iyagu soo qaataan oo laga saaro sanduuqii Somaliland fund meesha, kii Soomaaliyana la qaato. Waa Soomaaliha lagu hoosgeeyo, waa qarannimadii Somaliland oo la weegay. Cirro wuxuu soo qaatay markuu Imaaraadka tagay 40 milyan. Tan iminka Awdal uu ku bixinayo, bariga uu ku bixinayo, waxani waa 40kii milyan Muuse Biixi diiday. 13kii milyan kale Soomaaliya yaaluu soo qaatay. Tiimika Kenya maraysa. Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland baa isna dhowmaan bacda Rabadaanta furmaya. Somaliland halkaasay maraysa, hoos baynu u soconnaa, halkaasaynu maranahay. Bal maxaa tala ah? Aynu dib u soo noqono qarannimadii Somaliland inaynu difaacnan u baahannahay. Dowladdan timid ee xalka ku timid, maxaa inaynu qaranka ku difaacno oo aynu ka qabano watan doonna waa taa. Hana u arkina waxaanu nahay mucaarid togan oo tusaale u ah shacabka Somaliland iyo qarannimada Somalilandba. Tii shalay aad gaadheen hanaga filanina reer wadaniyo. Way mar kale ii ducee kusoo dhaweeyo, ii duceeyo, ma joogtaa?
Joogaa.
Bal maxaa xala, ii duceeyo, markaad arrimahaasoo dhan eegto, maxaa xala ood leedahay? Yani way xayndaabkii Somaliland aynu dee hogaaminayna mandaqada aynu dib ugu soo noqon karnaa haddii xukuumaddu ay saa kusii socoto iminka?
Niyo horta dee adduunka aynu ku nool nahay waxyaaba badan baa jira. Waxaa jira wax la yidhaahdo siyaasad, waxaa jira waxaan siyaasad gelin. Waxyaabahan siyaasadda gelin waxaa ka mid a IATA, UFTA, diyaaradaha iyo travel agency-ga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaaro calaykum salaam. Diyaaradaha iyo travel agency-ga ma galaan siyaasad.
Waan Salaamaya latimadda.
Duur khayro miyaad wadanaysa? Miyaa kaaga baxa inaad dee marka lasoo galo muud baa la galay qofka.
Ku soco inaad.
Ah, okay. Ma galaan iyo bangiyadu ma galaan siyaasad. Caawa waxaan ka Maraykan baan idinkala hadlaya. Maraykan haddaan caawa ka dhoofayo, waxaa laga yaabaa baasaboorkayga Maraykanka xaq bay u leeyihiin inay Itoobiyaanka ugu yidhahdaan waa inaad fiisa soo qaata ama online ka soo qaada ama safaaradda lahaad aday ku jirtaa, laakiin ima odhan karaan Soomaaliya fiisa u qaado. Horta taa fahma. Cilmiga lagu bartayna waxaa la idhahdaa tourism. Tourist waa dadka dalxiiseysha, cilmigana waxaa la idhahdaa tourism. Ma dhici karto oo layma odhan karo caawa u qaada Jabuuti ama Somaliland ama Soomaaliya fiisa u qaada Etoobiya, iguma amri karto.
Way kugu amri kartaa haddii dowladdaasi ay soo rogto sharciga.
Dee hortay dhegeyso.
Sharciga diyaaradaha dhigaya.
Horta dee dhegeyso. Aniga Etoobiya waxay igu odhan kartaa baasaboorkayga Maraykan waxay xaq u leedahay inay tiraahdo Etoobiya free board maaha, fiisa u soo qaado. Yes, way odhan kartaa, laakiin caawa dal kale fiisa u qaaday ma odhan karto. Diyaaradda waan raacayaa.
Way ku odhan inaad ku odhan karto Sharciga diyaaradaha dhigaya.
Waxay ka dego. Dee inaadan waan qaatay soniga kuu sheegay tourism baa la IATA, UFTA baa Air International Air Transportation Association weeye IATA haddaad maqasho. ICAO-na waa taqaanaa, air aviationna waa taqaanaa, UFTAna waa taqaanaa, waaba afartaa waxa ku saabsan diyaaraduhu, ma garatay? Caawa diyaaradda aan Maraykanka qaadana waxay odhan kartaa waaba ina ku tiri badda iminka Kenya iyo Ethiopia way nagu dhahdeen waa inaad online-ka fiisa ka soo qaataa haddaad dalkayga soo gelayso, ama transit ahaw ama ahaan, laakiin dalalkan transit ku nahe kalena ma odhan karaan. Taana waxaa keenay China ay raacday ee lagu yar cadaadiyey Ethiopia haddee ee ay ku cadaadiyeen Yurubanka iyo Maraykanku, China yara raacday. Ta kale odhanaysa Soomaaliya fiise u soo qaado Hargeysa Soomaaliya anoo basaboor Maraykan sita, dee taasina ma dhici karto oo dadkiiba waa dhoofaya intaa Yurub iyo Maraykan. Qof Somalilander maba yeelayaba dee taa waabayna ogna wixii baa fashilmaya. Nin meel soo fadhiisto ka hadlay oo yidhi saasaa jirto, inan baa laga soo celiyo Birmingham joogtana Dee qofku wuxuu doona odhan karaa, amba xor baan ahay. Caawa waxaan odhan karaa, haddii Eebba kuu roon yahay, waa kan. Daraad waxaan daawanaya nin live u taagan, astaqfirullah, wiigii hore waxaan daawanaya nin live u taagan xadka Wajaale. Wallaahi baan erebered ku daray, fiisaba laguma kala gudbayn. Wuxuu ku leeyahay, waa anigaa taagan xadkii, dadku way iska kala gudbayaan, fiisaba lagu kala gudbi maayo Somaliland iyo Etoobiya. Wajaalaan taagan hay buu yidhi, laguma kala gudbi maayo buu yidhi. Ma garanaysaa? Somalilandna waa meesha ay ugu kalsoon tahay Etoobiya. Inta kale waxaa ka soo gelaysa nimankan garanayna dee kubadda ciyaari jira Arsenal. Anyhow, markaan xaqiiqo wada sheekaysanay si cilmaaniya, dee mucaaradka waan ogolay anigu inuu mucaaradku wax jirayo, dee dalkaygu ka jiraa, dalkan ka jiraa, adduunku ka jiraa, Somaliland buu ka jiraa. Muxaafidkana waan ogolay, qofkuna muxaafid buu noqon karaa, laakiin labadaa waxa u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid wuxuu noqonaya waxaynaan fahmayn. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa qeedhin iyo karis waxa u dhexeeya waa yacood, yani hilib. Niman yahow, markaa dee markaan sheekaysanayno, anigu waxaan jeclay inaan kor u baxno. Adoo mucaarada si fiican u hadal, xaqiiqa ku hadal, wax soo bandhig. I like it.
Way, su'aal baa ku weydiinaya.
Haddaad muxaafid tahayna
Way, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, xukuumaddan 3 bilood gudaheed bay ku fashilantay amnigii dalka. Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisu ma wada socdaan. Cabdiraxmaan war uma hayo waxa dalka Somaliland ka socda. Tusaale waxa kuu ah dhowr tusaalaan kuu soo qaadi karaa. Maalintii Muuse Biixi ciidamada gurigiisa laga qaaday, Cabdiraxmaan ma ogeyn, wasiirkiisuna maan ogeyn buu yidhi. Haddana isla galabnimadkii Khadar baa hadlay, ciidamadii soo celiyey oo wasiirka madaxtooyada. Cabdiraxmaana la muu socon. Arrimahan dalka ka socdo dhan Cabdiraxmaan war uma hayo. Arrintan iminka xataa Commission Kenya ay ka joogaan.
Hadda laftigeeda wasiirkii madaxtooyada iyo agaasimihii madaxtooyada digreetooyin soo kala saarayo, is haystaa.
Is haystaa.
Hadda inaynu joogno.
Dee abti baluda dee ii duceeyo ha dhameeyo.
Ha, waa runtii, ii ducee. Muniir yarka la yidhaahdo iyo Khadar ninka la yidhahdaa nin bay magacaabeen madxafka Hargeysa xil loogu dhiibayey. Waxa u qabsaday wasiirka. Isku xafiisna way joogaan, laba xafiis oo iskaga soo horjeeda, madaxtooyadana gasheen kale mooyaane, isna iskaga soo horjeedaan. Haddana war iskuma hayaan, ismana oga. Cirana ma oga waxa dalka socda. Wasiirkii Ciro waa inaga arkaynay. Inan fanaanada ayaa la show ku qabsanaysay, waxaa hadlay guddoomiyihii gobolkaa hadlay, wasiirkiisuna war uma hayn, madaxweynihiina war uma hayo. Isma iskuma wada oga, war iskuma hayaan. Marka xukuumad aan is ogeynoo wada socon waa taariikhda markii ugu Somaliland soo martay. Waa kow. Marka taasi waa aragtida aduu sidaad u aragtaa ina xukuumaddani ay Ciro aanu dalka waxba kala socon dushiisa lagu maamulayo? Laba, arrimahan ka socda ee ah in Soomaaliya lina hoos geynayo, markaan kuleeyahay Soomaaliya lina hoos geynayo siyaasad ahaan, marka aad wixii shalay aad diidanayd ee sanduuqaagii Soomaaliya ay la dagaalamaysay Soomaaliya, intaa uu Farmaajo geed dheer iyo geed gaabanba fulay sanduuqaas siduu u xidhi lahaa, laakiin uu Muuse ka diiday oo Etoobiya xataa ay mar la soo hadal qaadeen oo international community la soo hadal qaadeen, sanduuqa dhan walba ka xidhi kari waayeen. Maanta in sanduuqa la xidhayo oo kii Soomaaliya la socodsiinayo, sideed u aragtaa? Ku soo dhow.
Inaadanow, horta anigu shaksiyan xaqiiqadan ku noolaa, idinkana waxaan jeclahay xaqiiqada ku noolaataan. Caawa waxaynu ognahay dowladdii dowladda ka horreysay inaanu lahayn wax la odhan jiray RRU, oo inanku qaadan jiray 1000, wax Somaliland badaheeda soo galana dhulka lala simi jiray oo isagoo ku filnaa. May dhammayn 2000 oo inan. Waa nimankii soo jaray, soo afjaray SSC, waa nimankii soo afjaray Khaatimo. Maalintii dowladdii hore timi, markii tasarufaadkeedii la arkay, lacagtaa waa la jaray. Halkaynu ka soo gaadhnay waad garanaysaa in dalkii qayb maqan tahay. Maanta dowladdii Ingiriisku waxay soo furaysaa xuquuqdii iyo tababarkii RRU-da. Dowladda Imaaraadkuna sidoo kale ciidamo kale tababaraysaa RRU la mid ah.
Shuqul kuma lama xidhin be RRU Soomaaliya ma bixisa lacagteeda.
Mushaharkii waa laga jaray,
Lagama jari kareen, Soomaaliya ma bixisaba lacagteeda.
Dee inaad Ingiriisku uu ka jaray ee sugdayey, Ingiriiskaa siin jiray. Inanku 800 buu qaadan jiray, askariga Soomaaliyeedna 100 buu qaadan jiray.
Dhegayso, anaa ku og wax walbe.
Wali dadkan xaqiiq kuma noola.
Tan eeg, tan baa timi in adeerow dhaqaalaha.
Askari Somaliland inaad $1000 qaataa ma jiro walaal. RRU ka u sarreeyaan qaadanaadan.
In adeer 800 buu qaadan jiray askariga.
Iyo taliyaha ciidankaa qaadan. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Anaa kuu keenaya dad baatay, wallaahi 800 buu qaadan jiray.
Aniga dee malaha Somaliland kala ka sheekeynaysaa bal.
Maya, anigu Somaliland baa kaala hadlaya dowladdii Siinayo.
Malaha halkaa soo saaray aan Ingiriiska waxay bixiyaan inta siiyaan.
Doorta dhegayso
20 askari kaliya bay ahaayeen, Maxamedow de.
May hayna labaatan way ka badnaayeen.
Ilaa sideed way ka badnaayeen.
RRU labaatan
Nimankii wax kasta soo abjari jiray bay ahaayeen.
RRU Somaliland baa 20 ahayd.
Guriga u daadan jiray soo ma ahayn?
Dee horta inaad maadiisdays Maxmed aan hadlay markaa waad siiso su-aal baad weydiisay.
Inaad ha igu soo celin RRU de, su-aasha ka jawaab.
Okay, su-aashaan kaaga jawaabay.
Anaa ku hayna warbixinteeda.
Eeg, waxaa timi dhaqaalihii aad ka hadlaysay imaka aad leedahay Soomaaliya halkan lasoo marinaya. Ilaa dowladdani waxay dooratay, Muuse wuxuu inoo dooray inagoo toorey sidana ama bur sidana ama qori sidana inaan Etoobiya la dagaalno, Soomaaliya la dagaalno, neighborka o dhan la dagaalno, Jabuuti la dagaalno. Dowladdani waxay dooratay iyadoo danaha Somaliland wadda inay qof kastana nabad kula noolaatay dooratay. Waa diblomat adoo Somalilandnimadaada wata ayaan cidna ku madaxaga gelin. Jabuutiyada Jabuutiyadeeda watay Soomaalita. Hadeeg Xasan Sheekh Maxamuudna saa si lag baa lagu
Inaadan su-aasha ku weydiiyey ma fahantay maadir aabiyo?
Ha, waa kuu soo socday, ha degdeg.
Maya. Su-aasha araar su-aal u baahan maahaba. Amniga gudahan kaa weydiiyey maanta halku marayo.
Dee ila waa kuu soo socdaa inaad
Masaajidada magaalada Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay.
Dabadaad ii taabatay waa kuu soo socdaa.
Okay, Inaad
Eeg inaad aniga ha ii sheegin.
Eeg, amnigii magaalada.
Horta mid aniga mid dowlad ha iga dhigin caawa anoo xanaaqo adiga kugu xanaaqay.
War amnigii waxaan kaala hadlaya, amnigii dalkan kaala hadlaya.
Ilaahay Dee amniga dalka ma waxaad ka dhigaysaa Ilaahay iskuma keena adoo aniga igu xanaaqo in isdilayoo nabar aan ku yeelay ama nabar aad yeeshaan u dhintay. Dee dowladda wax la xidhiidha maa, madaxweynuna shaqo kuma leh, laamaha amnigaa shaqo ku leh. Caawa gurigayga hortaa nin lagu toogtay, caawada aan kula hadlaayo, wax madaxweynaha iyo gafarnarkayga iyo nin Kanada ku nool baa tahay inaad grow up, maskaxdaada kori. Criminalku wuu dhici karaa. Wax madaxweynaha iyo wasiiro iyo wasiir gaashaandhig iyo taliyaha boolisku shaqo kuley ma jirto.
Inaad bulwaay soo dhammaan waaye wixii baana fahmay.
Waxa loo Ha, si cilmiyaysan. Laakiin caawa haddaad iga dhaadhiciso anigaa nin ku dilay haddii ku royay Berbera, nin Ciise Musaama, nin Ciise Musaama igu dilay, wax dowladda la xidhiidha maaha. Dee wax labada naga dhexeeya